Markaa marka aan dib ugu noqdo suugaanta, tix la yidhaahdo Dhagar Caashaq.
Dhagar Caashaq.
Dhagar Caashaq anigay madaxay xanuujisay. Waxay ahayd dhagar caashaqiyaa galay, dhimashana u aabba ah, dhadig iyo laboodkana iyamaa dhaliisha leh. Waa ilmo yar oo doox lagu soo tuuray ayay tixdaasi ka samaysantahay.
La socdaa. Heese badan oo caan oo aan anigu gaar u jeclayna waad samaysay. Tixa badan oo cajiibina waad leedahay. Tixaha aad samayso, weliba kuwa aad ka curiso oo dhacdooyinka aad sida dhabtaa u aragtay, kuwee kuugu dareen badnaa?
Cawaalow, waa runtaayo, horta suugaantu marka hore waa wada dareen oo waxa kaa keena dareen.
Aad iyo aad.
Waa ka yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama umal jacayl iyo wax kale kugu igbaarayn, afkunbaad ka sheegtay tixoo arar ma yeeshaan.
iyo arami kaa keeni tixoo arar ma yeeshaan.
In meerisyadaa yar waa qaacido, waxa ay qaacido u yihiin suugaanta in dareen kaa keento. Markaa had iyo jeer hal abuurka waxaa laga yaabaa waxaan dadka la weyneyn inay isaga la weyn yihiin. Bisad yaroo la jebiyey ayaa abwaan wax weyn uga soo baxaya oo uu si kale u eegaya. Quraanjo bayl lagu shubay ayaa macno kale uga soo baxaya oo side effect waxay keeni karto uu ka warramaya. Markaa marka aan dib ugu noqdo suugaanta, tix la yidhaahdo Dhagar Caashaq.
Dhagar Caashaq.
Dhagar Caashaq anigay madaxay xanuujisay. Waxay ahayd dhagar caashaqiyaa galay, dhimashana u aabba ah, dhadig iyo laboodkana iyamaa dhaliisha leh. Waa ilmo yar oo doox lagu soo tuuray ayay tixdaasi ka samaysantahay. Waxay dhacday, adigaa taariikhda garanaye, waad ku xusi doontaa, berigii badweynta Srilanka duufaanadu ku kaceen ee loodhan jiray ilaa Boosaaso dhaqaaqday ee innagana baduhu degiriirin ee badgiriirku dhacay, magarasa isla waqtigaas ahayd. Waxaanu ka shaqayn jirnaan shaqaale ka ahaa shirkad loodhan jiray Finland oo ku taalla Halleeyo meel ka sokaysa. Xaafadan waxaan deganahay Quracdheer, dooxa ayaa naga sokeeya. Markaa salaada hore 5ta subaxnimo ayaanu kici jirnay. Markaa annagu shirkaddaa dhismahan ka shaqaynaa. Markaa dhexda waxaanu isa sii urursan jirnay dad hiliblayaalo xere dhiigta ku socda oo xaggaa u kala haya iyo dadka iyaga shaqaalaha. Waxaanu isu sii bahaysan jirnay si aanu dooxa markaanu ka tallaabayno tuugtii wax isaga sii weheshanno dee salaada hore. Deedna subax subaxyada ka mid ah ayaa albaabka laygu garaacay. Waa Siciidow kaco baa laygu yidhi. Intaan dharka soo xidhanayaan kacayay ayaa layga yar kab horreeyey. Dadkii baan ka soo daba cararay. Dadkii sii socda dooxa saa ugu daadegay oo hal mar istubay umaan arkay. Waan soo dul istaagay, ururkii baan soo gaadhay, waan eegay, ilmo yar baa meesha yaalla. Ilmaha yar dhagaxbaa saaran oo dhinac ka saaran, dhinac waxaad mooddaa inay ay ka cuntay, in maro yar buu ku duubnaa. Ilmihii yaraa waanu qaadnay, saldhigga Quracdheer baanu geynay.
U noolaa laakiin
Baa u dhintay. U dhintay. Dabeedna dadkoo dhammi waxay lahaayeen inkaari ku dhacdayda, bal fantadishayda eega, Ilaahay sidan kugu sallid, bal ta halkaa ku soo tuurtay, bal arxanlaawada, bal ma garat. Waan iskaga tagnay, shaqadayda baan iska qabsaday. Habeenkiibuu arrinkii dib iigu soo markacay, aan saaka arkay. Dabeedna anigu waxaan isweydiiyey su'aal kale. Waxaan idhi, war tii la habaarayey waad maqlaysay, qofkan la habaarayey miyaan aabba dhalin ilmahan?
Aad iyo aad. Maxaa mas'uuliyadda gabadha un loo saaray?
Maxaa eedda gabadhoo keliya aabbihii ka dhalay? Miyaanay dhici karin inan yar oo hadday doonto ardayada ama ciyaal xaafa ah oo jacayl lagu abuuray oo maskaxdeeda la maanxaday oo inta wax looga sheekeeyey lagu yidhi waan ku guursanaya haddii la doono, lagaga muraadsaday, markii dambena lagaga baxsaday, iyaduna waxay samaysay markay garan weyday mushkiladan gashay oo dhagartan samaysay, miyaanay dhici karin sifaalaha iyo siyaabo la mid ah in ay mushkiladani ku timid? Ha timaadee, miyaanu aabbuhu ka mas'uulka ee dunidan ba Ilaahay mas'uulka uga dhigay miyaanu raggu ahayn? Maxaa dhib mushkiladdu raggu geystay eedeeda in dumarkii dee oo keliya loo saaraya? Midda kale, halkan waxaa dhacday dhagar qof bini aadmiyaba xuquuqdiisi lagu gafay. Qofkan horta muxuu xaq u lahaa? Inuu noolaado la ilaaliyo xaq u lahaa. Wuxuu lahaa in loo walqalo. Waxa kaloo isweydiin le, hooyada waxaa la yidhi mar quraad xansheerkeeda lugta kala dhacdo, haddaad 40 sano degta ku sito maad gudin baa la yidhi. Waa tii dee xadiis baabay ahayd. Hooyadii sababta loo lahaana waa naxariista hooyada qalbigeeda ku beerantahay.
ku jirta
Haddaba hooyadii dee naxariista intaa leeg lahayd, arxandarrada intan leeg maxaa ku kalifay? Halkaasay ka dhalatay.
Aad iyo Cajiib.
Su'aalahan isweydiiyo.
Dabeedna waxaa kaloo markaa waktigaa taagnaa dee badgariirka. Marka waxaa la odhan jiray Sri Lanka oo kale waa meelo loo tumasho taga, xeebo loo tuntaabahe. Macsidaa waxaa ka dhashay in badgariir ka dhaco. Miyaan mushkiladan oo kalena wax badan oo bulshadeenna dee rog madan ugu keeni karaa Miyaanu ka dhalan karin bay ahayd.
aanu ka dhici karin? Weliba mushkiladii inay soo noqnoqoto aad moodo ilaa maanta nagu badan, haa.
way taagan tahay Maba dhammaataba.
Haa, aad iyo aad.
Ma garat? Dabeedna dee halkaasi ka dhalatay.
Halkaas maasa ka samaysay.
Ayay ka samaysatay. Markaa tixdu waxay ka bilaabantay xilligaasi ka warramaysaa, wax kale ka warramaysaa. Dunidu mar kastoo casri sii gasho, masiibaduna casri bay sii gashaa.
Masiibooyin hor leh.
Hor la imaata. Haddii berigii hore ma qofka awr ka dhacayo qof jabi jiray, hadday diyaaradi dhacdo dee kun baa dhintay imika.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii qofka waran lagu dili jiray, mid isagu qarxayaaba day soo baxay oo kugu hilaacaya oo bini aadmi baaba qarxaya xataa.
Aad iyo aad.
Markaa mushkiladdu dee waa kolba way sii casri gabraysa, moogtay. Markaa tixdu waxay odhanaysaa: fidme dhidibka goysaa filan waaga dhaliso, dhakafaarka aadmigu waxa uu la dhaygagay, dhacda yaab abuurtoo dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala tuurtoo dhabar aadmi lagu sido. Dhumuc waxaa ka sii weyn badda dhababacaysiyo dhulgariirka xilliyadan dalal badan ka dhacaya ee dhibta ba'an u geystee dheegga inagu soo simay. Dhiilla waa guduutana inay dhiliso xuubkay dhoolkeenta mooyee dhowaanshiya ma lahoo, cuqubada dhacaysaa sidii dhibic mahiigaan ama ayax dhashii qubay dhulka eelka geliso, macsi dhowristeediiyo dhayarsiga inkaaruhu waa wax soo dhibcaaye. Haddii aanu dhaadhaco dhambaalada hawraartiiyo waxaa dhaliyey maasadan, dhugashada aqoontiiyo indheergaradka dhiidhiya jidhidhaca dhammaysiyo hoor baa ka soo dhici dhagar caashaqeen iyo dhagxumadu u sabab tahay. Waana sabi dhalaan oo dhiban oo isaan oo dhashii hooya dihatay marna dhumuqday aabba ah, dhadig iyo lab kulantida xinjirtii dhexdooda ah, dheecaankii jirkooda ah, dheef addoon la siiyana dhuddii ugu sarraysaya, dhaqan horumarkiisa ah, bulsho dhaayaheeda ah, dhaadashana makhluuqa ah. Aadmigan dhammayska ee ku dhul yimi adduunyadan makas dhaayaheediiyo wax dhukanay abaar ma og. Isna ilaa dhismihii hore uurka hooye lagu dhigay aan dhaawac mooye loo dhitaynin naxariis. Dhuumashana ku noolaa sida geri dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkiisoon dhammaystiran dhaqsayo ugu soo riday. Dhaba halaq mareen iyo dhirtan yooga weheldhigay dhoosha eyga yow huray. Boholaha dhexdooda iyo dhirta yooga weheldhigay dhoosha eyga yow huray. Dhagax baa ku yaallee gacantee ku dhufatoo naxariis ka dheer tahay. Dhab umoy maxaa dhacay? Horaad dhayda geliyey iyo dambar buu dhur sugayey. Dhabadaha raxmaaniga caanihii ku soo dhacay dhami maysid yaa yidhi. Dhabar sabi xambaarow yaa dhufsaday xansheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheerayd. Walqashiisa dhacantaya maxaa looga magac dhigay? Ruuxna dhuuxyadiisiiyo naf ka dheegan xididada ciirsila intuu dhigay kama sibiq dhaqaaqine. Waa maxay dhaleecada kalifaadda dhalisay dhadhabka iyo jeclaysiga waalid dhuunta gelin jiray dhaleecada ka rabi jiray sahalka uga dheelmada. Dhalintuna rag iyo dumar dhasalaalaq tumatee dhadig iyo laboodkii iyomaa dhaliishalay dhagar caashaq ayaa galay dhagxumana oo aabba ah. Dhan kastaba ha noqotee dhafanihii wadaagow. Dhalaartay qiyaamadu dhalan rogoto ciiddee qorraxaan dhacaynin dhekadeenna suran tahay. Nafluhuna dhammaantii meel aan dhir iyo buur dhar iyo hoy lahayn inay dhuumashadu mamnuuc tahay dhab u taagan yihiinoo qalimada wax dhigaya iyo dhowris eeba mooye dhacsan yihiin awooduhu. Gafkan maanta dhacayaa dhakadiinu suran yahay kugu dhimay oo kaa dhimay kuu dheer cadaabina.
Kugu dhimay oo kaa dhimay Kuu dheer cadaabina.
kuu dheer cadaabina.
Subxaana Allah cadiim.
Haa.